Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xidhiiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oona aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaraddu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xidhay dad tira badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabbad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan.
Ama nacabsiin karaan horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dawladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dawladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.